Halkani waa tuulada Nuukaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay dhacdaa koonfurta magaaladani Jowhar, waxa ayna markii ugu horeysay martigelisay tartanka kubadda cagta oo ay ku kala tartamayaan 12 kooxood oo saddex ka mid ahi ay ka socdaan degmadani Jowhar, halka sagaalka kalena laga soo kala xulay tuulooyinka Jowhar hoos yimaada. Is-aragga koowaad ee tartankani ahaana kulanka daahfurka waxaa fooda isu daray kooxaha tuulooyinka Tuugaare iyo Bacaadley oo 90-kii daqiiqo ee tartankoodana uu ku soo cidlaaday barbardhac goolal la'aan ah.
Waxaan rabnaa sharciga sida caadiga ee adduunka laga ciyaaro waxaan diyaar unahay inaan qabano, ma fahanti? Labadiina kooxna waxaan jecel lahay inay kubad qurux badan oo maasha Allah inay soo bandhigtaan. Ma rabna in la haraantay, sababta ninkan deeraanta oo maanta jabo bir waa ku dhibaayo, ma fahanti? War ninkiina maanta waa intaas nagu mari jiray, maanta mara.
Axmed Maxamed Nuur, gudoomiyaha isboortiska ee tuulada Nuuka, iyo Axmed Cabdiraxmaan Cabdi, gudoomiyaha maamulka tuulada Nuuka, ayaa sheegay in tartankani uu yahay mid muhiim u ah isdhexgalka bulshada, lagana doonayo kooxaha in ay ilaaliyaan xanaanka cayaaraha inta uu tartankani socdo.
Labada koox, Tuugaarey iyo Bacaadley, waa salaamantihiin. Sababtaas ka bacdigeed waxa waaye waqti aan ahaayo, waxaan rabnaa cayaarta inay si nidaamsan noogu dhammaato. Maanta garoonka bisha labada idankaa garoonka furo haysiin, idankaana bilaabo haysiin. Waxaan rabnaa si nidaam inay noogu dhammaato. Midda kaleenta, lixda kooxood 12 tuulo waaye. 12-da tuulona koobka hal nin la heli doono. Nin walba waxaa la rabaa inuu ku sabro, waana hebel miiga heli kara, hebel miiga heli karana qaabdaray keenaysaa.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Maxamed Nuur, waa guddoomiyaha isboortiska ee Nuukaay. Waa maanta waa maalin aad iyo aad u farax badan ee bulshada maanta iskugu yimideen 12 kooxood oo tuulooyinka ka soo qayb galeen, magaalada iyo tuulooyinka. Maanta waa maalin aad u farax badan ee bulshada ee aad iyo aad ay u farxayso. Waa maalin waxa aan ku tilmaamo aan lahayn. Bulshadana waxay ku habboon tahay isgalka, wax kastay isku barakadaan, wax kastay isku barakadaan. Waa banooni, waa ciyaar, waa wax kasta. Maanta waxaan rajaynayaa tuulooyinka qayb ka mid ah sida hadda Nuka ee xafladda ay taalo, biri tuulo kale magala qabta. Waxaan jecelnahay inay bulshada badi inay isdhexgalaan.
Isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Waxa uu kobciyaa dareenka wadaniyeed ee wadan jooga dhalinta, waxa ayna kaga baaqsadaan tahriibta. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.